Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta culimada salaamay. Fadlan horsoo booqtay subscribe saar, soo kalena saar. Insha Allah bakrim waxaan taagannahay kowkana Trust Wallet. Saa ujeedo, halkan waxaa noogu jira 1214 USDT ama 1214.61. Qaybta USDT iyada waxaa ka dhiman insha Allah 45 USDT camal meelahaas ka dhiman, 44 meelahaas ka dhiman oo Allaahumma salli Xamed 1K isaga dhamaystiraya. Qaybta magaranaysa waxa weyn 200 iyo magaranaysa 55. Sidoo kale ku darso oo weli magaranaysa 16 ayuu maraya iyo 70 senti qiimaha magaranaysa Allaahumma salli Xamed USD TRX ka. Insha Allah billahi kareem, magaranaysaa waxaan garaynay sidii maanta waxaa mayna magaranaysaa yesterday bay inoogu dambeysay oo ahayd adigu 27 meelahaas insha Allah kareem iyo qaybta magaranaysa TRX keeduna ku jirtay. Maanta insha Allah kareem website-kan kule waxa magacaabaa World Quanti I. So website-kan runtii garanaysaa waan isla eegi doonaa qaybta FAB giisa wixiisa oo dhan. Marka koowaad waxaan sameynaa insha Allah kareem in aynu log out garayno, kadibna insha Allah aynu sign out markaan niraahno aynu insha Allah kareem sameyno waxa loo yaqaano registration iyo magaranaysaayay, kadibna aynu ogaano wixii magaranaysaa aynu ka garan karayno every day. So meeshan email baan ku put garanayaa, kadibna kana login password and confirm password baan sameynayaa, security and password baan gelinayaa, confirm macnaha password kan kula celinaya, kadibna verification code-kina xaggaas igu soo qormi doona. Kadib aan login baan leeyahay. Intaa kadib okay, waxaan sameynaya insha Allah login baan taaban doonaa. Login markaan taabto, saa ujeedo login success buu soo qoray. Kadibna insha Allah waxaan taaban doonaa meesha ku qortay close. Close markaan taabto insha Allah cancel baan leeyahay. Kadibna halkan ay ku qoran tahay quantify ama quantify baan ku dhufan doonaa. Halkan baan ka ogaan doonaa wixii magaranaysaayay. Qaybta koowaad qofku wuxuu magaranaysaa gashanayaa today earning uu ka sameyn karaa waxa sagaashan wax noocaas ku qoran. Sidoo kale qaybta koowaad qofku 10 log 10 buu ku unlock garaynayaa. Sidoo kale qaybta labaad wuxuu ku unlock garaynayaa waxaa loo yaqaano minimum unlock 90 USDT ay ku unlock garaynaya markaas. Okay, so waxaan sameynaya markaa inaan ku dhufto anigu meesha ku qoran tahay recharge, kadibna TRC 20 baan ka dooran doonaa anigu. Kadib waxaan taaban doonaa insha Allah copy, kadibna Trust Wallet baan gudaha geli doonaa. Kadibna insha Allah waxaan ku dhufan doonaa send and then paste baan leeyahay. Halkan 10 USDT waa ku unlock garan karaysaa, sidoo kale 90 USDT waa ku unlock garanaysaa, laakiin 90 USDT waxaas macquul maaha, macnaa uma geli karno idinka ahaan xitaa. Weliba 90 USDT ku unlock garee 100% never ayaan ka oranaya. So unlock may wax qaybta labaad waa 50, qaybta garanaysa saddexaadna waa 190. Saa ay fahma. Marka qaybtaas labaad baan insha Allah anigu gelayaa. Halkan insha Allah waxaan gelin doonaa marka 50 baan gelin doonaa. Markaan geliyo waxaan insha Allah dhigi doonaa next baan leeyahay. Kadibna waxaan sii taaban doonaa insha Allah meesha ku qoran tahay option ay ku qoran doonto confirm baan ku dhufan doonaa. Kadibna waxaan ku laaban doonaa website aan ku laaban doonaa. Kadibna insha Allah waxaan taaban doonaa meesha ku qoran tahay start quantify. Inta timaado meesha ku qoran tahay quantify. Okay, kadib sidaan buu insha Allah isu calculate garaynayaa. After that markuu is calculate gareeyo, waxaad sameynaysaa kaliya in $10.50 ay iisoo baxda aniga. Kadibna homekan ku dhufan doonaa, close baan leeyahay. Marka intaas sameeyo withdraw baan ku dhufan doonaa. Withdraw markaan ku dhufto halkan baan gelin doonaa. Kadibna insha Allah wixiiba passwordkayga iyo addresskayga wixii baan gelin doonaa. 10kii dollar 50kii senti saas insha Allah kula bixi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Aad.